Horta Maxamed Xaaji de horta waa nin adeerkay, waa nin qabashadiisa leeyahay.
Waa gartay.
Hadday shaksi tahay, shaksiyan magacaygu.
Suldaankii guudna waa tahay.
Haa, hadday reernimo tahay iyo shaksiyan laga eegaya, qabashadiisa waa leeyahay oo waxaan ku yidhahdaa meel buu ku qornaanaya.
Waa gartay.
Hadday xusbiya tahayna, dee xusbiga isagu ma leh, shacabkaasaa leh.
Waa run.
Oo saddex xusbi loo sameeyey oo rajo ka qaba oo doonaya inay ku soo baxaane. Wax nin tuurta ku sito xusbi ma aha.
Waa xaqiiq.
Taana shacab baanu leeyahay oo xusbigaan u hadlaya, hadduu qalad sameeyo waa gaashaankaan u daruuraya.
Waa gartay.
Inay rag isqabtaan, inuu wax mucaarado, midna ma diidin. Inuu rag iska celiyana ma diidin.
Good point.
Ya.
Waa gartay.
Laakiin waxaan diiday inuu ictiraafka Somaliland ku dagaal galo isagoo ay cidas hayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhowaada meel aad naga daawanaysaanba. Maanta waa Isniin, waa 6da Julaay, sanadku waa 2026. Halka aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Khadka waxaa ku jira mid ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa AI president oo Canada ku sugan. Had iyo jeerna aanu arrimaha markaa taagan ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, xaaladaha soo cusboonaaday aan wax ka weydiino, waa Injineer Aadan Caananuug. Aadan, waa ku soo dhoweynayaa marka ugu horreysa.
Inaadan waan ku salaamay, waan ku soo dhaweynaya adig iyo bahdaada Ubaxle Media, inta ku dhegaysan doonta, intayna daawan doonta, dhammaan reer Somaliland, xulafadeen iyo asxaabteen iyo Israa'iil waa salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Aadan, 100%. Maanta anaa ku soo qabtay, waxaan kuu soo raadiyey, waxaynu u baahan nahay wakhtiyada qaar wacyigelin, dareensiin xaaladda taagan bulshadeenna, la socodsiin marba halka aynu marayno. Sidaas darteed anaa maanta ku soo qabtay. Waxaan jecelahay wax badan oo wakhtigan xaaladda Somaliland ku xeeran inaan wax kaa weydiiyo. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo oo aan aragtidaada kaa weydiiyo waqti dadka reer Somaliland ay barwaaqo iyo bashbash iyo haddii eebba ka dhigo horumarin iyo wixii Israa'iil laga keenay iyo bushaaraynteeda laga filayey, shacabka reer Somalilandna inay gacmaha iswada qabsadaan oo ay hore u socdaan, runtii baahi weyn loo qabay. Waxaad mooddaa in ay bilaabmatay muran ka yimi raggii dalka ugu sarsareeyey, oo aad mooddo in bulshadii iminka wada socotay ee meel u wada jeeday ee aqoonsiga wada ilaashanaysay ee horumarka iyo rajada fiican sugaysay inay xoogaa waswaas dhex dhigeen, oo iminka aad mooddo social media in aad loogu badan yahay oo ma garanaysaa meel aynu ka nimid dib loogu noqday. Arrimaha taagan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland dhowr erey baa ka soo yeedhay, Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga ka ahisna dhowr erey baa ka soo yeedhay. Falcelin badan baa dadka reer Somaliland ka bixiyeen oo ay ka yara biyadiideen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isna jawaab adagoo aan dadka badankiisu say u arkeen ayd moodaysay inaanay ku habbooneen, mid ka qabo ee ku habboonayd isagana ay ka soo yeedhay. Arrimahaasi shacabkii reer Somaliland inay kala yaro qaybiyeen bay u muuqdaan iminka, oo meel aynu ka soo gudubnay ku noqotay. Adigoo khibraddaada siyaasadeed, khibraddaada waayo aragnimo iyo kalgacalka Jamhuuriyadda Somaliland aad dadaalka ugu jirto ka faa'iidaysanaya, arrimahaasay kuula muuqdaan, maxaad se talo ku bixinaysaa?
Inaad horta waad mahadsan tahay inaad soo tiigsatay ee soo gaadhayna aad baan kaaga mahad celinaya. Waa wakti wanaagsan, waa wakti loo baahnaa inaynu hadalno.
Waa gartay.
Marka inaadeer duruufaha waa la soconnaa. Horta mahmaaba waxay odhanaysay laba cad bay isa saarayoo weliga laba togoona isma saarin.
Waa gartay.
Weli isma odhan Muuse iyo ina Xaashi baa ictiraafka ka hor imanaya.
Waa gartay.
Marka labadaa xadba isma saarin.
Waa gartay.
Waxaan arrintaa uga jeedaa weliba wax dee muumala kuma jeedeen, ninna dee waabu hadlo, hadalkiisii waa maqalay, ninna qoraal baabu soo qoray.
Waa gartay.
Markaan kala saaro madaxweynahan, madaxweyneheenii horaan ku horeynayaa, Muuse Biixi Cabdi, muddan isdiidsiinayay oo dhexdhexe jirtay oo lalahaa Muuse wuxuu ku maran yahay siyaasadda xisbigiisii iyo siyaasadda dowladdu ku maran yahay baan isdiidsiinay.
Waa gartay.
Tan waxay ii caddaysay in arrintaa wax ka jiraan.
Waa gartay.
Markaa hadalladii waxaa ka mid ahaa ictiraaf dunid uu leeyahay raggu ciilkii cadaabta ka doonay.
Waa gartay.
Kelmadday dhibtay taasay ahayd. Markaa waxaan leeyahay Muusow, deni horta Muuse waddankan moqor baa talo ugu laaban weli. La ninkan madaxweynaha waa soo sharafnay, waa soo dhisnay, intaasaynu soo wadnay, 7 sano waddanka madaxweyne ka ahaa. Siyaasadda ma inagu inagu aamini waayey mise isaga weli qor baa u laaban? Aniga ta iga degilayay wataa.
Innaga markaad leedahay, innaga markaad leedahay, yacni ma shacabka Somaliland buu ku aamini waayey?
Shacabka Somaliland buu ku aamini waayey siyaasadoodii.
Waa gartay. Ku soco.
Isagu waxa laga filayay uun odayayn iyo tala bixin iyo dhexdhexaadin, wax intaa dhaafsiisan oo laga filayay ma jiro. Haddiiba uu siyaasadda ku lamaan yahay, dee waxa halkaa talo moqor baa u laaban.
Waa gartay.
Waxaa iga degila ictiraafka Somaliland ee cisiga waddankan loogu raadinayo ee lagaga saarayo ummadda muslimiinta cidhiidhiga iyo dulmiga iyo daqdiga iyo wixii soo maray ee lagu hayo, siday u noqotay raggu cilkii cadaabta ka dowlay.
Waa gartay.
Ma wixii aanu soo marnay baan haddii cadaab laga baqayo, ma intii u dhimatay iyo intii u carcaraaftay iyo intii u qaxday iyo inta u xidhanay, madaxweyne, miyaana intaasu cadaab haddii cadaab laga baqayo cadaabi ku jira?
Waa gartay.
Hadday Qudus cadaabba noqoto, markaa nima inaadan ku talax tegi maaye. Waxaan leeyahay horta ragga dee qalad waa ka dhacaa, qaladkuna waa kii qaladkiisa garowsada. Marka waxaan leeyahay ka istaaqfurmayso. Haddaad si dadban iyo si toosaba ugu jirtay siyaasadda, Muusow ka bax.
Waa gartay.
Hadda ka bax weeye isaga taladaydu ya.
Waaye.
Ma qabo in madaxweynuhu qalad ka galay, because halka maanta hadalkiisuba inuu madaxweynaha ka soo gaaro, Muuse inuu joogaba ma ahayn.
Waa gartay.
Markaa Muuse waxaan leeyahay ka baxo siyaasadda, ha noogu odayeeyo, dowladda ha isdhigo, hana iscadeeyo.
Waa gartay.
Taa halkaasaan kaga baxay Muuse. Maxamuud Xaashi baanu imi.
Waa gartay.
Horta Maxamuud Xaashi de horta waanu adeerkay, waaniga qabashadiisa leeyahay.
Waa gartay.
Hadday shaksi tahay shaksiyan laga eegaydo.
Suldaankii guudna waa tahay.
Haa, hadday reernimo tahay iyo shaksiyan laga eegayo, qabashadiisa waa leeyahay oo waxaan ku idhahdaa meel buu ku qornaanaya.
Waa gartay.
Hadday xusbiya tahayna, dee xusbiga isagu ma leh, shacabkaasaa leh.
Waa run.
Oo saddex xusbi loo sameeyey oo rajo ka qaba oo doonaya inay ku soo baxaane, wax nin tuurta ku sito xusbi maaha.
Waa xaqiiq.
Taana shacab baanu leeyahay oo xusbigaan u hadlaya, hadduu qalad sameeyo waa gaashaankaan u daruuraya.
Waa gartay.
Inay rag isqabtaan, inuu wax mucaarado midna ma diidin, inuu rag iska celiyana ma diidin.
Good point.
Ya.
Waa gartay.
Laakiin waxaan diiday inuu ictiraafka Somaliland ku dagaal galo isagoo Isagoo cidas hayaan, taasaa iyana ah raggu ciilkii cadaabta ka dooray haddii
Waa gartay.
Dee inaan rumeenahay ninkaas cadaab ku galay ictiraafka inuu isku hortaago ya.
Haad khaldan buu cararay oo ictiraafkii, maxaa la yidhahdaa, dadkii eeganayay ayuu yara taataabtay.
Yacni inaad dee inaad mucaarad noqoto, wax dhaliishada waba lagu doortay waad u tahay.
Waa run.
Ya, laakiin haddaad ka quusatay ina xaashow inaad adigu xisbigan wax ku noqonayso, mase aniga igu muuqato de.
Waa gartay.
Haddaan adigu rajo ka qabin inaad wax ku noqonayso, dee adeer annagaa ku noqonayna, xisbiga hanaga dilin.
Waa gartay.
Billah caleyk ya.
Waan gartay.
Because meeshanaad ka raadinaysaa dee inaad meel maaha.
Waa gartay.
Rag iska celisna maaha, iscadaynna maaha. Yani waxaa nin quustay baan dee anigu ku arkaya. Ya.
Waa gartay.
Nin quustay. Dee xisbigana keligaa ma leeyahay, waa lagula leeyahay, ilaali. Marka waxaa leeyahay sida ku dhisa inaad istakfurlayso baan leeyahay, istakfurlayso oo halkaa yaan lagu dhaafin. Mid kale, waxaad macsuuntay in intaas oo ummadii yani kusoo gaadho ama hadal kula soo gaadho, ama waxaan leeyahay halkaa kusoo afjir hadal. Ilaahay nin buu kaa dhigay xiniyihii, xiniyahaaga cadaysa waqtiga wallah haldamay kuwaasaa xiniyaha.
Kuwaasaa xidhayaa, waa xaqiiq.
Ya, raalliga laga hadlay.
Waan albaab khaldan baa garaacay, baa xineeye lafteeda.
Haa, baa xiniye lafteeda.
Waa sida.
Marka isna waxaan leenahay aan ka war sugna, cagta ha loo dhigo.
War dhammaaday.
Cagta ha loo dhigo ayaan leeyahay.
Tala nin.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, horta marka hore waxaan kugula talinaya dowladda madaxweynaha gacan qabo, gacan dhegeysi, albaabkaagoo furan dadka inaad yani salaamka wax dhana qofka madaxweynihii baan salaamay.
Waa xaq.
Oo wax dhana.
Waa run.
Furfurnaan horta, gacan debecsan, muuqaal debecsan wuu kaa muuqdaaye. Gacan debecsanna ku dar horta adigu ummadda.
Waa gartay.
Wixii ictiraafka dee inay hor yimaadeen dee hay'ad madaxa ka jirta inuu samaynaynaa madaxweyne, adigu halkaa
Hay'adda aqoonsi ilaaliska sameynaya.
Hay'adda aqoonsiyaa madaxa ka jirta inu samaynaynaa.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Markaa madaxweynahana waxaa leeyahay gacan debecsan ya.
Kuwa dadka.
Kuwa dadka deji xaalka isku wad.
Haa, dadku waa iska didsan yahay oo campaignkii baa laysku nacay oo siyaasaddii dheerayd baa laysku soo nacay oo cid isku ay u baahan yihiin.
Markaa dadkan inoo baalagelinaya Israa'iil, waxaan doonayaa inaan taataabto ummadda wadamada muslimiinta ah ee Israa'iil ku nool, dadka populationka Israa'iil ku nool ee wadamada muslimiinta ka yimi. Haddaan ku horeeyo Morocco, inta qof ee reer Morocco Israa'iil ku nool waa 1 million.
Waa gartay.
Ya.
Waan gartay.
Inta reer Yamana ee Israa'iil ku nool waa half a million, 450,000. Inta reer Ciraaq ee Israa'iil ku nooli waa 250,000.
Waa gartay.
Inta Siiriyaanka ahi waa 150,000. Inta Turkishka ahi waa 150,000. Inta Itoobiyaanka ahi ku nooli waa almost 2 milyan.
Waa gartay.
1.8 million iyagoo muslimiinta ku jirtaa.
Waan gartay.
Yacni meesha Nairobi hala gelinayaa inaad meelay ummaddeena u shaqo tegayso oo u waxbarasho tegayso, yacni inta kale ee wadamada muslimiinta ka timi ku nool baa ka badan Falastiin.
Xaqiiq.
100% ka badan.
Xaqiiq.
Marka waxaan leeyahay ummaddeena, yani meesha yani waxaan diin kuma salaysna oo diin ka hadli mayno, yani waxaynu ka hadlaynaa yani Dadkeennan qaxoontiga adduunyada u qaxay halkanaa baynu caafimaad iyo shaqo keenayna, inoo dhowey maynu tagno. Ummaddu waxaan leeyahay waa yani ictiraafka yaan laydinka carqaladayn. Waxaan filayey iminka inta ugu liidantayna ku dhacday, waxaan filayay dee iminka inay inoo bilaabmaan diyaaradihii iyo dhoobaqaadkii dhulka oo iyo xidheennadii iyo yani dadkii iyo dhulkuba waa dhinteen. Marka dhulkaynu nooleynaa, madaxweyne, dhulka Inaynu ciiddaba rogno, ha, ciiddaba rogno, wixii ka soo baxaabaa dadkana noolaynaya.
ayay nooleynayna. Waa xaqiiq.
Marka yaan dardargelinta ictiraafku yaanay inaga biqbiqne arrinta aynu madaxweyne hoggaanka u qabo.
Good boy.
Hoggaanka u qabo.
Waa gartay.
Waddanka biyo xireenka, ciidamadii, diyaaradihii, dhismayaashii biyo xireenka, beerihii, waxbarashadii, in wax muuqdaan baan rabnaa, madaxweyne, right away in wax muuqdaan Innagaa ma bilaaban karna, madaxweyne, innagaa bilaaban karna.
ayaan rabnaa.
Dhaqaale waa haynaa, energyga waa haynaa, innagaa bilaaban karna, iyana cid kaleba mar walba wax ka sugin. Innagaa bilaaban karna, aan ku dhaqaaqno 2 sano oo waddan dhisa oo dhul dhisa oo dhaqoolayna. Marka inaad su-aashii waan jawaabtii waan badiyey, baltaa hore intaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasaynu kaga gudbaynaa taa hore. Su-aasheeda labaad waxa weeye, Aadanow, dadkii reer Somaliland 26-kii Juun 2000 iyo 26-kii Disembar 2025 baa aqoonsigii koowaad lagu dhawaaqay. Intaana xukuumaddu waxay lahayd negas every time waxay odhan jireen ayaamaha soo socda cid kalaa ku dhawaaqaysa. Waxaad moodaa dadku inay yara raagsadeen, weliba ay Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo deriskeenna rajo weyn ka qabeen, Maraykanka ka qabeen, Imaaraadka ka qabeen. Iminka waxaa laleeyahay Latin America ba ay u gudubtay oo Argentine baa iminka ku dhawaaqaysa. War horta dowladaha deriskeenna intaanu rajada ka qabnay iyo ma ku jirtaa dadka raagsaday ee leh oo xabad quraan weli ka laalaadnaa, intii kale meeday? Bal halkaana wax ka yara
Wane anigu waxaan disappointmentka ugu weyni waxay iga haystaa dadkii xorta ahaa ee dimuqrasiga ahaa ee Europe, Western.
Waa gartay. Waan gartay.
Markaa ka warma in Cumar Geelle dictator oo meeloo Jabuuti fadhiyaha ka xoogro, nimanka ma ka xoogroon mee nimankii Ingiriiska lahaa ee Jarmal lahaa ee waa kan lahaa ee waxaa laga yaabaa inay ka soo horeeyaan Latin America. Shame on you, you have to come.
Aad iyo aad, wallahi waa run.
Ha, marka halkan waxaan leeyahay waa nolol, maalgashi, wax wada qabsi, nabadgelyo, horumar. Waxaasaan idinku baqaynaa idimey. Adduunyada waa soo dhaweynaynaa, Latin America waa soo dhaweynaa, laakiin nimanka Europe baa disappointed.
Waan gartay.
Waxaan kaloo halkan ka taabanayaa Abiy Axmedna waxaan leeyahay, come on, maalin intaad soo qaado ictiraafka ku dhawaaq. Anigu arrinta arrinkaaga wanaagsan ma garanayaa maan leexiniyo yeelo sida ugudiisa. Maalin ku dhawaaq, pressureka Geeska Afrika wa habeenkaa subaxdii ayuu degi lahaa. Maalin ku dhawaaq, Hargeysana kaale wala aragna waxa kaa xumaadee.
Good point. Waa sax.
Dhalinyarada u samee. Waxaan leeyahay politics iyo siyaasadda iyo isku eegeeg iyo waxaan ka baxabeen seexo, subax ku dhawaaq, few days afterna Hargeysa kaalay, culayska wuu ka dhammaanayaa ya.
Waa gartay.
Geeska Afrika ninka ina Cumar Gelada isagu waa beriga berigii Muuse u tegayey, berigii Muuse madaxweynaha ayaa Muuse u tegey. Ele Islaam baa waxay aragtay ninkan iskala ballaariyey oo sidaa Muuse doonay inuu hab u siiyo. Ya daba islaantii waxay tii waraasa aamin wax dhacay maxaa dhacaydo? Markaasay tii cholesterol halkaa joogta.
Cholesterol baa halkaa joogta.
Halkaa dulmaxli kala cilmad baa ka buuxda.
Waa gartay.
Gurigaa ninkaa cilada ka buuxda waxaa inay isaga dili doonto.
Cilladda ka buuxda inay isaga dili doonto.
In Somaliland qoyan isaga dili doontaan malaynayaa ninka.
Waa gartay.
Marka waxa islaamkaas aragtida Muuse arki.
War asalaamin asalaamin.
Waa salaam salaam, maxaa dhacay? Weyti cholesterol halkaa joogta. Marka ninka xaalkiisa waa lowsaal. Awalba dee wanaag kamaynu filayn, dee haddana waa iska celinayna. Yani waxaa magac xaashi magacaabaya caloosha waa cuntay.
Kaasuu xaashina lahaa hala dhowro.
Isagii odaygii uu ahaa makfar muxuu ahaa Erdogan.
Erdogan.
Come on.
Ay.
Yeah.
Kii handicapka ahaa.
Ha, waxaan kaloo inaad maqlaya Xasan Sheikh oo sida ciyaar iskuulka inoola hadlayay oo lahaa: Xagee laydinka galaa, xagee laydinka maama?" Marka waan la yaabay, moogtahay. Marka waxaan ku oranayaa horta dagaal xamara oo loo yimaadaa ma jirto.
Waa gartay.
Xasanow.
Waa gartay.
Dowladdii aanu berigii midoonayna waqti luntayna ma jirto.
Waa xaqiiq.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya
ayay ahayd aantaan la midoonay.
Taasuna ka shubtay.
Waa gartay.
Waxaanu kugu hadlo kugu nimaanaa meesha ma yaaliin.
Waa gartay.
Wixii aad geystay daba qabo oo anigaan arrintaa goynaye. Oo waxaan anigu kuu soo bandhigayaa 10 sano ictiraaf waa aynu kala maqnaano, hadda waan isu nimaanay, soo qadin oo markaa aynu wixii aynu ka tacaawini karno inagoo xora aan ka wada hadalne. Wax kaloo wada hadal waa naga dugsataa.
Ma jirto.
Meesha ma yaalin ha.
Shantii.
Taana waxaan u leeyahay inaan halkaa ka dhalino tacaawun, heshiis iyo iskaashi dhaqaale iyo xiriir wanaagsan oo Soomaalida ina dhexmee. Jacaylaan idiin qabo idiima lihi.
Waa gartay.
Dad run doonaysa. Yaa.
Waa gartay.
Haddaynaan kala maarmayn wanaaggaas un maynaan dee ayaynu isugu iman karnaaye, bal taas soo qadin.
Jacaylkii idinka
oo ila soo xidhiidh ya.
Jacaylkii idinkaa god ku riday weeyo, jacaylnama hayee. Danaheenna ma kala raacannaa oo dabeetana deris wanaagsan ma noqonnaa, waad uga jeedaa.
Deris wanaagsan ma noqonaayo. Yuhuuddu had ma kala degtaayo, dib waxaynu iska tacaawunayno ma wada maanta wada hadlaynu wax isku tacaawunaa ma jirin. Intaynu kala degno dib maysu ma wada hadlayno oo xor oo waxaynu ka tacaawunayno Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo derisnimo ku salaysan.
Waa sax.
Waxay doontaba ha noqotee, ma isaga nimaadnaa hadhow?
War dhammaaday.
Ya.
War dhammaaday.
Marka taana intaasaan ka marka maanta waa ku raagnay de.
Maya, waad Maya, pointiyadii ugu muhiimsanaa oo dhan waa taabatay.
Miyaad su'aal kala qabtaa?
Inta muhiimadduna waxay ahayd uun inaynu aqoonsigana sidaynu gaadh uga hayn lahayn wadajirkiisa muujinno, dadkana u sharaxno waxa loo bahalagelinayo. Iyadana si fiican baad u sharaxday. Runtii qodobo aan hore cid uga hadal oo inta Islaam ku nool Israa'iil baad caddaysay, oo qaarkood 1 milyan marayaan oo Marooka ah oo ay dee Israa'iil gudaheeda joog degan yihiin oo ku ganacsadaan oo joogaan. Marka waxyaabo badanoo runtii aad u muhiim aad ka hadashay, waa kaaga mahadnaqaya, Aadanow. Insha Allah mar kalena waa ku soo qaban doonaa haddii Alla ka dhigo si aynu
Marka waad mahadsantahay. Waxaan ku gebagabaynayaa in adeerow, dee horta dadkan iyaga ma yaabin, dimuqrasi baynu nahay. Israa'iil waa fahmaysaa, yani dimuqrasigu si gaara, yani dadku xorriyatul qowl wax walba dee maamulkiisu wuu adag yahay, dictator ma nihin.
Waa sidaa.
Marka shaqadu ha socoto waan leeyahay Israa'iilna ya.
War dhammaaday.
Hahey, mararka dambe waxaynu ka hadli doonaa topic-ga qabyaaladda ayaan doonaya inaan soo bandhigo. Xaaladdu wakaa aniga u dhaydo arrintii AI-da waxbaan ka yaro oo waxaan sii dee hadalkan ku xoojinaya dadku arbay u qaataa ninkan inuu mansab koowaad yahay oo wataana waa ka wada hadli doona.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii aqoontaada iyo taladaadabana reer Somaliland waa u baahan yihiin.
Waana ku soo qabanayaa marar badan, insha Allah, si aynu halkan tala wadaag uga yeelano. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad baan kugu mahadnaqayaa. Wasalaam.
Calaykum asalaam. Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socoteen Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Khadka waxaa ku jiray Injineer Aadan Caananuugo aan ka soo qabtay Canada, runtiina tala badan inala wadaagay. Barnaamijkeennii inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha iyo aqoonsiga oo aynu ilaashanno.